Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii qurbajoogta telefishinka qaranka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Barnaamijkayga toddobaadkan ayaanu ku wareysanaynaa Maxamed Cabdulqaadir oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan degan, nin dhallinyaro oo wax badan ka soo qabtay arrimaha Soomaalida ee dalkan, ha noqoto dhanka caruuraha la qaato, ha noqoto dhanka guryo la'aanta, ha noqoto sharciyadda, intii muddo ahaydna u taagnaa. Maxamed waxa uu hogaamiyaa urur la yidhaahdo ururka Soomi ee xuquuqda aadanaha ee dalka Norway. Wax badanna waxa uu qabtay dadka Soomaaliyeed in muddo aan hawshan uu ku soo jiray. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay Xasan, aad baa mahadsan tahay.
Halkan dalka Norway in badan baanu Maxamed ahaan ku arkaynay arrimaha Soomaalida aad ku dhex jirto eed caawinaysid. Marka hore bal Maxamed waa kuma?
Wallaahi Maxamed waa saa u sheegtay oo barnaamijka ku furtayba, waxaa waaye waa in dhalinyaro Soomaaliyeed waddankan waqtiyada ugu dambeeya imid. Waxbarashadeydana waxay ahayd maamulka iyo maareynta. Waddanka Kuwait ayaan wax ku bartay. Dalkan hadda 2dii sano ugu dambeysay waxaan ka aasaasnay ururka Somi, sida hadda aad sheegtay, oo ah urur u taagan inuu isku dheelitiro ama u doodo Soomaalida inaan lagu tumanin ama lagu xadgudbin xuquuqdooda, inaan lagu xadgudbin marka laga hadlayo caruuraha ama sharciyada ama xitaa xuquuqaha kaleete ee mataqaanaa dhinacyada kala taabanaya bini aadantinimo ahaan inaan lagu xadgudbin, annagoo la kaashanayna dabcan ururada waddankan ka jira oo Norwegianka ah iyo mataqaanaa kuwa kaleeto internationalka ah oo Europeanka ah ama UN kaba ha noqoto. Sababaha u aas-aasnayna nuxurkeedu waxay ahayd isbedelada hadda Yurub ka soo cusboonaanaya waqtiyadooda ugu dambeeya oo si gaara u saameynaya soo galootiga. Markaan soo galootiga ka hadlayna ay tahay, ma aha keliya soo galootiga Soomaalida keliya ma ahan, laakiin guud ahaan cid alle cidda ajnabiga ah oo mataqaanaa oo ama wadamada kaleeto kala duwan, Aasiyaanka, Afrikaanka iyo xitaa outside of Europe xitaa dadka ah iyo Yurubta dhexdeeda, xitaa Yurubta bari oo kaleeto. Marka soo galootiga si gaara u saameynaya, taasaa keentay marka inaan aasaasno ururka. Haddana meel fiican buu marayaa.
Imisuu jira hadda ururka?
Ururka hadda sanadkii labaad buu hadda sii gelayaa, 2017-kii iyo 18-kii, 2 sano hadda jira. Labadaas sanana runtii marka loo eego cimrigiisa iyo shaqada uu qabtay, waxaan dareensanahay inaan macnaha aad energy badan u gelinay inaan maarata wax soo saar la taaban karo aan kan keeno Norway.
Markhaati baan ka ahoo meelo badan oo aad ka hadlaysay ama aad shir aad qabataan joogay, qaarna waan daawaday. Hawshan aad wadaan, ururka shaqadiisa oo aad ii sharaxdo waan fahmay. Yaa idin kala shaqeeya oo adiga yaa kugu weheliya ururka?
Walahi dad badan baa igu weheliya ururka. Wuxuu leeyahay laba qaybood. Qayb wuxuu leeyahay dad la taliyayaal ah oo badanaa nagala taliya directionka aan qaadanayno iyo macnaha meesha ay taladu ka fududahay oo howlaha ay ka fudud yihiin ama markaa wixii taagan meesha laga gelayo. Waxaan kaloo leenahay dad nala shaqeeyo oo day by day ayaguna oo nagula jira ururka laftirkiisa. Labadaba waa leenahay, waa isugu jirnaa. Macnaha sababaha hadda aan ugaga shaqa badannahay ururada kaleeto Soomaalida ee 120-ka waddanka ka jirana waxaa keenay because waa mawduuca runta ah, waxa runta ah hadda waddankan ka taagan waay. Yani ururkan waxaa loo sameeyey wax ah actual ah oo hadda shaqaynayaan, xaalad hadda lagu jiro ayaa keentay.
Halkan Soomaali badan baa degan, dhowr iyo 40,000, ha noqdaan kuwa sharciyada waaweyn leh, kuwa kaloo sharciya yaryar leh, kuwa aanba sharci lahayn. Dhib waa ka jira carruuraha la qaato, saan ognahay in badan baad ka soo shaqayso, dad kala kulanto, hawsheeda waad gasheen. Intii aad shaqadan ku jirtay, walow aan ognahay Soomaalida dhibka haysta inuu aad u badan yahay, meeshee idinku cuslayd oo bal intaad soo marteen hadda?
Wallaahi horta labada mawduuc ee marka Norway laga hadlayo ugu dhibaatada badan ee Soomaalida haysata waa dhanka caruuraha iyo dhanka sharciyada. Waagi horeeto problemka sharciyadu waa iska yaraa, laakiin waayaha dambe siyaasadda soo galootiga ee mataqaanaa xisbiyada xoogaa yara fog ee aad mataqaanaa u target garaynaya soo galootiga ayaa waxay keentay in culeysyo badan ay dhinaca ka yimaadaan oo mataqaanaa yani iyadoo tusaale ahaan waxaa ka mid ah dee dad Hadda saaga hadda ugu muhiimsan oo Soomaalida hadda haysto oo ah 1600 oo qof ee Soomaalida, 1600 oo qof ee Soomaalida marka laga hadlayo, iyo kuwa ka dambeeyey oo laga yaabo in xitaa 1000 kaleeto ama 1500 oo kaleeto yihiin, oo 3000 oo qof oo Soomaaliya marka laga hadlayo, waa tiro aad u ballaaran. Marka dhibaatada ah sharciyada sanadaha hadda ugu dambeeyey oo aan loo kala aabayeelayn, aad arkaysa xitaa inaan la ilaalinaynin oo yani shuruucdii u yaalay marka laga hadlayo Qaramada Midoobay ama meelaha qaarkood ay dad badan aaminsan, xitaa Norwegianku nala aaminsan in lagu tumanayo meelaha qaarkood. Taas marka waxay keentay culayskii horeto caruurta ahaa inuu kan sharciyadana soo fulo. Marka laba culays, labada culays ayaa, labada sector ayaa ugu muhiimsan. Way jiraan culaysyo dhanka shaqada ah, way jiraan culaysyo mataqaanaa dhanka guryaha ah, way jiraan culaysyo kaleeto oo mataqaanaa mararka qaarkood dhaco oo mataqaanaa cunsuriyeyn timaado oo ama meelaha qaarkood oo yani xaalado naadir ah. Laakiin marka laga hadlayo labada sector oo ugu muhiimsan, labadaas wey.
Waa fahmay. Markaad xuquuqul insaanka urur u dooda tihiin, xuquuqul insaan marka la yidhahdo waa si guud, saa sheegtayba, dadkoo dhan, ajnabiga kale ee dalkan jooga, dadka kale dhibkan Soomaalida ma qabaanoo cid in la soo xiriirta ma jiraan aad caawisaan?
Dabcan, kuwo waxaan u caawinaa si general ah, oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah xaaladaha hadda taagan oo kaleeto Soomaalida haysato oo si guud u haysata, oo ah in la yidhaahdo sharciyo la dejiyo, oo sharciyadii iyadoo aan si saxa loo dejinin oo weli lagu yani xisbiyada qaarkood xitaa ay aaminsan in khalad ahayd, in haddana la damco in lagu tijaabiyo laguna dhaqangeliyo Soomaalida. Oo tusaale ahaan ah dad waddankan la qabsaday ee 6 ama 7 sano joogay ee waddanka degay, ku caruuro dhalay, ee waddankan shaqeeya, ee waxbartay oo waddankan ku dhex jiro, integrate ku ah, in la yidhaahdo, oo weliba dee sharciyada loo ogolaaday markoodii horeto la dejiyey, in la yidhahdo waa laidinkala noqonayaa sharciyadii dabadeedna waa marka taa waa saag general ah. Marka guud ahaan waan ka hadlayo, tusaale ahaan waan difaacnaa oo iyaga see ku difaacnaa? Waxaan ku difaacnaa horta inaan la kaashano ururadii localka ahaa oo Norwegianka ahaa oo waxaan ka shaqaynayay, kuwii internationalka ahaa oo hadda berita ugu horeysa oo 18-ka September waxaa imaanaya UNHCR ta Geneva ayaan halkaa imaanaysa, oo mataqaanaa aan la qaadanayna mataqaanaa wada hadal annaga iyo dad kale oo soo galootiya saagagooda aan kala hadlay. Marka macnaha waxaan example ka wadaa, markaan ka hadlayo si general waa u difaacnaa oo riboodyo in laga diyaariyo. Waxaa jira arrintan mataqaanaa hadda tusaale ahaan laba machad oo waxaa jira oo waddankan ugu sarreeya, macaahidda ugu sarreysa ah, iyo immigrationka waddankan UDI da ayaa waxay naga codsadeen wadda weegii lasoo dhaafay inaan la diyaarino mataqaanaa warbixin cilmiyeysan oo ama mataqaanaa report macnaha cilmiyeysan oo Soomaalida laga ururinayo sida ay u saameysay dhibaatadan. Yani immigrationka waddankan ayaaba diyaar u ah oo macnaha nagu casumay. Marka waxaan marka kala hadalnay reportkii iyaga ka horreeyey oo dowladda ka horreeyey, oo kan hadda dowladda support garaynaysa, laakiin kii ka horreeyey oo ay support garaynayeen ururadan soo galootiga u dooda ama looyaradan isu tegey, inaan iyaga wixii ka soo baxayna waa la wadaagnay, oo dowladda laftirkeeda waan la wadaagnay. Dowladdu marka hadda waxay diyaar u tahay iyada laftirkeedii saan hadda aan ka macnaha yani aan ka dareemay inay iyada laftirkeedu dhegaysato hadda oo si run ah ay u dhegaysato xaaladda Soomaalida, dareentana meesha dhibtu ka jiraan. Sababta waxaa Xasanow, waxaa mataqaanaa la isku miisaamayaa laba waxyaalood oo ah pressureka lagu hayo iyo saamaynta isdhexgalka ama integrationka uu ku yeelanayo ayaa la isku miisaamayaa. Marka taasa waxay keenaysaa inay dowladdu dareento in integrationkii la dhaawacay. Dan marka waxaa imaanaysa way yani way forward, yani qaabkee exit loogu helaa, Looga bixi karaa arrinta.
looga bixi karaa. Kulankan aad yeelanaysaan waxaa ka horreeyaan xasuustaa kulan oo isna ku saabsanaa inaad ka caawiseen baaritaano la sameynayo dhanka sharciga ah. Bal kulankaasoo aad adigu qayb ka ahayd, xilli horena dhacay, muxuu ku saabsanaa, seese ahaa?
Xasana, ururkan wuxuu ahaa labo kulan ayaan la qaadanay ururadan u dooda soo galootiga. Kii koowaad wuxuu ahaa waxaa isugu yimid, waxaa laga hadlayay In la ilaaliyo xuquuqda bini'aadanka soo galootiga in la ilaaliyo, oo 2007-dii buu dhacay. Kii labaadna wuxuu dhacay August, oo kan Soomaalidu gaar u ahaa. Waxay ahayd yani report aan diyaarinaynay 6 bilood, dad badan oo Soomaaliyeedna lagu interview gareeyey, kaasoo ka tarjumaya Soomaalida waddankan sida ay u saamaysay yani qawaaniintan cusub ee ma taqaannaa ee dowladda Norway ay ku dhaqangelinaysa ayaga, sida ay u dhaawacday macnaha dhanka shaqada, dhanka nolosha, dhanka ma taqaannaa xitaa ma taqaannaa xiriirka ay ma taqaannaa yacni bulshada dhexdeeda oo ay la leeyihiin ma taqaannaa jaaliyadaha kaleeto ama ummadda inteeda kaleeto. Marka wuxuu noogu soo dhammaaday horta si guul leh. Waxaa laga soo saaray laba qaybood. Reportku wuxuu ahaa laba qaybood. Qayb waxay ka hadlaysay dareenka qof ahaaneed, siday dadku u dareemeen, oo waxay ahaayeen Soomaali badan oo la interview gareeyey. Qaybta labaadna waxay ka hadlaysay dhanka oo Xaaladooda nololeed caadiga wax laga weydiinayo.
Oo wax laga weydiinaya xaaladooda nololeed. Nololeed.
Tan labaadna waxay ahayd wax la yihahda Flyktningkonvensjonka ama ma taqaannaa sharciyada soo galootiga ama qaxootiga, sida ay dowladda Norway yani meelaha qaarkood u dhaawacayso ama ugu tumanayso, iyo sida aysan u ilaalinaynin, iyo sida looyarada, yani looyarada meeshan macnaha marka reportka la diyaarinaya ma aha report qof iska caadi uu diyaarinayo, report looyara diyaarinayaan waay, oo weliba wax badan la iska weydiinayo.
Qaxootiga.
Marka labada qaybood ee ah ma la ilaaliyey sharcigii caalamiga ahaa iyo sidee bay u saameysay nolosha qofka iyo integrationka, labada dhinacba laba report oo dhammaystiran ayaa la soo saaray. Taasaa waxay dowladda hadda ku khasabtay in immigrationka waddankan iyo isagoo adeegsanaya labada macahad hadda aan kuu sheego, macadka arrimaha bulshada iyo macadka mataqaana cilmi baarista nabadgelyada, labadaasba inuu sameeyo, diyaariyo mid cusub oo annaga inaga codsada inaan la diyaarino.
Sax. Okay.
Waana ka aqbalnay inaan la diyaarino.
Diyaarintii ka sokana adigu waa kugu casuumeen, waa ka hadasho dabcan waa.
Waa igu casumeen, waa ka hadlay, si fiican baan uga hadlay. Waxaan soo bandhigay ma taqaannaa marka la rabo in ummad meel lagu celiyo, oo tusaale ahaan haddii waddankoodu hagaagay lagu celiyana, waxay u baahan tahay in la hubiyo inay tahay long term sustainability wax la yirahdo, inay leedahay deganaansho yacni waqti dheer qaadanaya oo stable ay tahay meesha wax lagu celinayo. Marka maanta inaysan ahayn meel Soomaaliya wax lagu celin karo, weliba dadka lagu celinayo dad nolosha bilowday oo macnaha gaaray heerkii ay citizenshipka xitaa gaari lahaayeen ama sanad ama laba uga harsan tahay inay yihiin, aysan ahayn dad hadda maanta Norway yimid ah oo dad ku caruuro dhalay, jooga waddanka, dhexgalay bulshada ku dhex jira, shaqeeya, macnaha waddankoodiina uusan weli long term sustainability uusan ahayn.
Si fiican.
Macnaha ma ahan in aan diidanahay dadaalada in macnaha dadkaas.
Inay fiicna in loo naxariisto. Norway u naxariisato.
Weliba dowladda Soomaaliya xitaa waa kala hadalnay. Ra'iisul Wasaare Kheyr hadda markuu halkan yimid waan kala hadlay, wuxuuna ii sheegay in arrintaas aysan dowladda Norway kala hadlin.
Aad iyo aad. Si fiican baan kuu gartay. Markaad tahay nin dhallinyaro ah oo dadaal badan oo intaas joogay oo Soomaalida ku dhex jiray, su-aashan dadka Soomaaliyeed waa sidee in loo shaqeeyo oo laga dhex shaqeeyo oo la caawiyo dhibaatooyinkaas jira, laga caawiyo, la horkaco, si kooban?
Walaahi Soomaalidu categories ku kala jiraan. Tusaale ahaan ma taqaannaa waxay ku kala jiraan dad aqoon la ku jira, dad aan aqoon lahayn baa ku jira, da'd ahaan xitaa waa kala duwan yihiin, aragti ahaan xitaa waa kala duwan yihiin. Laakiin marka aad u shaqaynaysid Soomaalida waxyaalo yaab laa ku soo maraya. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaa ka mid ah qof waa dhibane oo dhibtiiba markaa haysa, ama hawl baa markaa ku taagan, ama cunug baa laga qaatay, ama problem sharci baa haysta, ama ma taqaannaa yani markaa waa qof dhibana ah oo macnaha isagu diyaar u ah in la caawiyo. Qofna waa qof bannaan ka joogo oo aan categoriyadaas soo dhexgelin, iyagoo dhan ma la wada caawinayo, dad gaara la caawinayo. Marka aan ka hadlayo dadka runtii marka caawinta u baahan ama dhibanaha ah, runtii badanaaba 90% waa dad diyaar u ah in la shaqeeyo oo jecel macnaha marka in la caawiyo, walow ay jirto ma taqaannaa in yar oo ah ma taqaannaa yani meelaha qaarkood fahan la'aan dhanka sharciyada ha noqoto, ama fahan la'aan dhanka qawaaniinta waddanka ha noqoto inay jirto, ama luqadoo kaleeto ay meelaha qaarkood ku dhiban tahay.
Dhibanaha ama dhib qaba ama idinla soo xiriira. Su'aal gelis.
Laakiin guud ahaan Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan in loo shaqeeyo. Runta marka laga hadlayo, waa dad jecel qofka hadday daacadnimo ka arkaan, ay arkaan inuu qofku vision leeyahay oo ay run ka tahay waxaan uu ku dhex jiro, waa dad aad u wanaagsan. Way jiraan meelaha qaarkood isku keenista dadka maaragtay mas'uuliyiinta oo kaleeto inay mararka qaarkood kuga adkaanayso.
Inay adag tahay. Waa mahadsantahay Maxamed, saan hore u sheegay, horta waa mahadsan tahay, dadaal badan, nin dhaqdhaqaaq badan, Bulshadana runtii in badan ka soo muuqday muddadii ugu dambeysaa tahay. Keliya ma ah lahaanshaha ururkan xuquuqul insaanka, in badanoo kale waxaa jirtay in aad aad ugu dadaashay in jaaliyad Soomaaliyeed la dhiso, oo marba ay dhacday inaad dhistay siday u dhacdaba. Xantana aan ku hayo inaan laisku raacin, haddana dadaalkii aadan ka harin oo aad waddo. Marka dhisitaanka jaaliyad Soomaaliyeed, xisbi dhisan, Soomaali ah, isku af ah, isku dad ah, isku diin iyo dhaqan oo dalkan jooga, sida lagu helo kulley waa ku dhibtoonteen waana u dadaashay. Intee warku ku dambeeyey? Xaggee xalka idiin maraayo?
Xasanow, nin baa maalin dhaweyta wuxuu weydiinaya, wuxuu igu yidhi jaaliyadda 15-kii Juun ayaan samaynay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan muddo 18 sana iyadoon la samaynin. Markii aan samaynay waxaan fiirinay horta dadka quality ugu quality-ga fiican waddankan, ama xildhibaanada ha noqdaan, ama dadka wax qora ha noqdaan, ama dadka mataqaanaa ee ku jira mataqaanaa educatorska ah ee jaamacadaha wax ka dhiga ha noqdaan. La tashi aan la samaynay kadib waxaan go'aaminay oo aan muddo 3 bilooda soo wadnay xog ururin aan samaynay kadib oo mataqaanaa ilaa 120 qof oo kala duwan oo noocyo kala duwan aan yani ku samaynay su'aalo kala duwan aan weydiinay sababaha ay u samaysmi weyday jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway, sababaha keenay, maxaa hortaagan, maxaa looga gudbi karaa, saan dan ma inoo tahay. Muddo markaan ka shaqaynayna ayaa waxaan go'aansanay markii dambeeto guddi baan u samaynay, waxaan dhisnay guddoonka ama hoggaankii jaaliyadda. Maadaama marka ururkan xuquuqul insaanku isagu uu u shaqaynaya Soomaalida markii horeeto, ayaan abaabul waxaan ku samaynay in horta bal jaaliyaddii la sameeyo. Waxaan u yeernay dowladda waddanka Norway oo ku casunnay, oo iyadoo laftirkeedu muhiim gaara noo lahayd. Waxaan casunnay xildhibaanada xisbiyada kala duwan waddankan ka soo gala. Dabcan xildhibaan baarlamaanka ma lihin, laakiin golayaasha deegaanka magaalada caasimadda iyo bannaankeedaba oo Soomaalida ah. Waxaan kaloo casunnay duqa magaalada Oslo oo iyada laftirkeeda markii koowaad oo Soomaaliya meel wax ku dooranaysa ay timaada ah oo taariikhda gashay. Waxaan kaloo samaynay oo aan wargelinay oo markaa inoo suurtogeli weyday, laakiin wasiirka integrationka laftirkiisa. Waxaan kaloo casunnay TV-ga qaranka waddankan NRK oo asaga laftirkiisu meesha joogay iyo saxaafadda kaleeto ee waddanka Norway. Waxay ahayd marka la eego, marka laga eego dhinacyo badan, Soomaali muddo 18 sano ah intaa isuma keenin
Oo isdooratay. Oo isdooratay.
macnaha oo intay meel isugu yimaadaan wax la taaban kara keensada oo dadka matalaya ma dhicinin. Macnaha 15-kii Juun ka hor way jiraa qof individual oo iska dadaala, laakiin marka laga hadlayo doorasho, marka laga hadlayo iyo nidaam iyo wax hagaagsan, ma dhicinin. Marka maxaa keenay, aniga maxaa u kalifay inaan sameeyo? Hadda kahor ayaan shir ka qayb galay wasiirka integrationka ah. Waxay ahayd bilowga sanadkan, annagoo ururo kala duwan ah. Wasiirka integrationka wuxuuna weydiiyey bulshada kaleeto sida Vietnamiyiinta, Gambiyiinta, Nigeriyiinta, mataqaanaa Bakistaaniyiinta, mataqaanaa xitaa wadamada kaleeto ee dalkan degan waxay leeyihiin dad matala.
Maxaa idinku dhahay?
Idinka maxaa idin diiday?
Jawaab ma u helin.
Aniga jawaabtii waxaan u qaatay inaan ficil u bedelo oo wixii aan ka dhigo, macnaha aanan isagii oranin, yani way igu cuslaatay su'aashii.
Si fiican.
Marka jawaabtii inaan ficil u bedelo oo aan raadiyo, aniga aanan ka harin su'aashii, laakiin aan dhiso intay doonta ha igu qaadato.
Bay noqotay. Oo aad dhisto wax.
Dadaal marka 4 bilood qaatay ilaa 3 bilood ilaa 10 habeen igu qaatay, waxaan ku soo afjaray 15-kii Juun inaan samaynay hoggaankii.
Baa gashay. In jaaliyad Soomaaliyeed.
Haddana waxaan samaynaynaa istiirihii nala maamuli lahaa haddii la yidhaahdo.
Waayahay. Shirkaas waa dhacay, duqii magaalada joogay, xisbiyo kala duwan, Soomaali badan baa joogtay, warbaahin kala duwan baa joogtay. Ma socon sidii la rabay, uma socon. Maxaa khaldamay?
Hadda waxbaan soo xasuustay. Waxaan ku soo xasuustay nin baa habeen dhowta wuxuu weydiiyey, wuxuu ugu yidhi, "Niyow, jaaliyadda markaad dhisteen ma hadal baa ka yimid?" Markaad tidhaahdid 18 sano oo mataqaanaa dal bila jaaliyad ahaa oo Soomaaliyeed, ani waxaan aaminsanahay it was very successful waaye, waxay barnaamij guulaystay waaye marka loo eego yani habka Soomaalidu ay tahay.
Oo Soomaaliyeed. Okay. Marka siday wax u dhaceen, ma aaminsan tahay markay Soomaalidu wax samaysanayso dhaqan ahaan baa hadda waayadii dambe loo xiltaa odayaasha dhaqanka iyo siyaabo kalea wax lagu qaybsadaa? Duqii magaalada waa joogay, madaxdii qaranka ee dalka Norway waa joogtay, telefishinkii qaranka ee Norway waa joogay. Soomaalida waxgaradkoodii calaamadda ku dhufan lahaa ma heshay?
Ha, laakiin uma marin dhankaa. Tusaale laba aan kala saarno.
Waxaan la yidhahda 4.5 oo asalba ahba cilada ugu weyn.
Ma dhihin 4.5, ma dhihin, Maxamed. Odayaal waxaa jooga halkan codkooda socdo.
May, waa usoo socdaa su-aashaada. Macnaha marka aan ka hadlay dhaqanka, ma dhaqankii qabyaaladda ku salaysnaa mise dhaqanka ah in la tixgeliyo odayaasha, odayaashu eldersku ama La wargeliyo.
La wargeliyo.
Odayaashu waa wargelinay, waynala joogeen. Intooda ugu muhiimsan nin walba fadhigiisaan ugu tagnay, waan u sheegnay, waa wargelinay. Waxaan u sheegnay inaan dhisayno hoggaankii jaaliyadda. In alla intii macnaha ilaan ma ogtahay dad meel kuma wada dhammaan karaan.
Intii idin maqlaysa.
Macnaha kuma wada dhammaan karaan, yani 44,000 hal hool isuguma keeni kartid.
Adag tahay.
Way adag tahay, laakiin waxaan ku talagalay muddada labadan sano soo socota inay preparation fiican u noqoto iyo diyaarin fiican oo la gaaro jaaliyad dhammaystiran, dastuur leh, nidaam leh. Qofka naga dambeeya ama hoggaanka naga dambeeya labada sano soo socota kabacdi ah Inuu mid dhisan oo diyaarsan u yimaado, xisaabaadkeedii leh, nidaamkeedii leh, hagaagsan.
Mid dhisan u yimaado.
Dowladda Soomaaliyana waa ka codsanayna in arrintan ugu taageerto, waayo way kala fiican tahay, way kala qurux badan tahay inay yimaadaan meel kala daadsan oo kala yaacsan iyo inay yimaadaan meel wax leh oo hoggaan loo qurux badan inay ka yimaadaan, way kala duwan tahay.
Hadda Shirarka soo socda ee aad ii sheegtay inaad qabanaysaan, Soomaalida u qabanaysaan, waxay ku saabsan tahay diyaarintii iyo isu keenidii iyo cod iyo doorashadii iyo jaaliyad in la dhiso buuxdo kumeel gaarka ah, soo ma?
Waxaan samaynay 15-kii Juun, waxaan samaynay hoggaankii ama guddoomiyihii jaaliyaddan Baan dhisnay.
Dhisi lahayd.
Marka tusaale ahaan waa taqaanaa marka nidaam la samaynayo, fasaxya hadda la iska galay intii samarka ahayd. Fasaxyada marka laga soo laabto, marka waxaa noo ballansanayd inaan samayno istiirihii wax la maamuli lahaa ama guddigii wax la maamuli lahaa, guddoomiyaha laftirkiisa, oo laba qaybood ah: qayb la talin ah oo ay xildhibaano ku jiraan oo gadaal naga taagan, iyo qayb fulin ah oo mataqaanaa cilmiyeysan. Oo tusaale ahaan qaabkay u cilmiyeysan yihiin waxaa waaye qofka soo bartay cilmiga caruurtoo kaleeto in loo dhiibo barnaamijka caruuraha, qofka soo bartay tusaale ahaan arrimaha bulshada oo kaleeto in loo dhiibo arrimaha bulshada, qof soo bartay tusaale ahaan maamulka oo kaleeto inuu yani qof walba meeshiisa, ama qofkii dhaqaalaha soo bartay in lagu aadiyo. Marka dad tira yar oo sagaal qof ah in guddi fulineed laga dhigo, shan qof ama toddoba qofna ay noqdaan guddi la talineed oo xildhibaano u badan ama dad sharciyada yaqaano u badan, kabacdina loo yeero laba looyaro international ama hal looyaro mataqaana Norwegiana gadaal la dhigo.
Shaqadiina waa socotaa.
Shaqadiina ay saa u socoto.
Maxamed, barnaamijkii waa gebagebo. Hal su-aal oo gebageba inaan ku xiraan jeclaa barnaamijka. Su-aashan, guddoomiyihii ururka Somi baa tahay xuquuqul insaanka halkan, dhismaha jaaliyad Soomaaliyeed oo awood loo xoogan sida aad sheegtay shaqadeedii baad wadaan oon kaaga mahad celinayo. Dhowaanna sidaad sheegtay la arki doono jaaliyad Soomaaliyeed oo dhisan, waanu ku faraxsannahay.
Insha Allah.
Dabcan waa wax aad u adag, laakiin ciddii ka dhex baxday dhista ururkaasna sameeya mahaddeedii bay helaysaa meel kasta, dal iyo dibadba. See kuula muuqdaa mustaqbalka markaad eegto dadkaas tirada badan ee aad la kulantay ee Soomaaliyeed, si kooban, dhowrka sane ee soo socda, see kuula muuqdaa ee qaxootiga Soomaaliyada halkan degan?
Walaahi Xasan, oo Soomaalida halkan 30-kii sano ugu dambeysay waa soo gelayeen, last 30 years, haba ku soo kala horeeyaane. Tiro badan oo 44,000 oo qof, 43,000 waa sii cagcageynaysana, waa sii marayaan, oo generationo kala duwan ah. Aniga waxaan arkaa horta waddankan mustaqbal fiican ay ku leeyihiin, laakiin maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa horta siyaasadda Geeska Afrika ka socota ee loolanka ee mataqaanaa ama dowlad goboleedya ha noqoto ama waxyaalo kaleeto saameynaya ha noqoto ama waxyaalo clan based ha noqoto, horta dhinac inay iska dhigaan marka ugu horeysa si ay iyagu successful u noqdaan oo ugu guuleystaan waddankan. Nambarka labaad, waxaa la rabaa inay maslaxadda waddankan ee individual macnaha looma individual ahaan looma duuli karo. Macnaha waxaa lagu duuli karaa Bakistaaniyiinta kale, team bay lagu duuli karaa, ummad ismidaysan baa duuli karta, looyaradeeda wadata. Marka inay u bislaadaan Soomaalidu inay team macnaha u noqdaan oo ay individualkan ka baxaan, qofkan ordaya ee keligiisa inay ka baxaan oo ay waxba mugdi, yani Soomaalidu waxba yani haddaan runta kuu sheego, majoritygooda dadka hadda waddankan macnaha aadka macnaha ugu dhaqdhaqaaqa fiican waa la kulmay, waxaba yaraatee ee wanaag ah oo mataqaanaa dhexdooda yaallana ma ahan, wax kaleeta ma jiraan. Laakiin maxaa loo baahan? Waxaa loo baahan unity iyo inaan meel ka soo wada jeesano.
Taasna idinkaa wado, waxaa la heli doonaa jaaliyad dhisan oo dabcan israacda oo la isugu tago oo dhisan oo dabcan adiguna aad guddoomiye ka noqoto Musharaxiinta kulli ka mid waa hogaaminaysaa?
Ilaahay idankiis. Ilaahay idankiis. Ilaahay idankiis. Anigu waa hogaaminaya haddeertaan, waan wadaa oo da 2da sano ku meel gaarka waa la ii doortay.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan rajaynayaa mid dhammaystiran in 2 sano gudaheed aan ku helno, insha Allah.
Adoo la kaashanaya cid kastoo Norway.
Aanu cid kasta waana ku casumaynaa, cid alla ciddii naga fikir duwan iyo intii nala fikiraba inay ku soo dhowaadaan.
Daawadayaal, barnaamijkii Qurbajoog ee toddobaadkan oo idinkaga imaanayay magaalada Oslo, martina uu ugu ahaa Maxamed Cabduqaadir oo ah hogaamiyaha ururka Soomi ee xuquuqda aadanaha, anigoo Xasan oo barnaamijka idiin daadihinayay, saaxiibkay Maxamed Yare oo dhanka sawirka iga caawiyey. Waxaanu markan iyo qurbajoogta Norway aanu idinka leenahay si wada jir ah nabadgelyo, nooli kulantiis, maqal iyo aragti dambe oo xiise leh.